Kambani ku yaala Muqdisho ayaa wuxuu bixiyaa fiisa shaqo oo Qatar. Wuxuu dhahay $1,500 aa la horumarsiinaa bishana wuxuu dhahay $1,200 lagu shaqeynaa oo dhahay. Ee run miya hadalkaas? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Koley haddii aad tahay markii kugu wareysa aadna soo booqato, fadlan haylow inaad subscribe bacbac kusiis video like garey. Aada umahadsan tahay. Sidoo kale maantana waxaan ka hadlaynaa su-aalo ku saabsan dalka Qatar, shaqada, qaabka lagu imaado, fiisaha, qarashka, yacni ya waxyaabaha ku saabsan. Adiga daawanaya muuqaalkan, haddii aad qabtid su-aal ku saabsan dalka Qatar, commentiga kusoo qor. Waxaan soo qaadanayaa videogan videoga xiga. Su-aasha koowaad: Assalaamu calaykum walaal macaan, see tahay? Anigoo jooga dalka Turkiga, ma heli karaa fiisaha dalxiiska? Kadibna ma ka shaqaysan karaa? Sharciga waddanka ma la isiin karaa? Horta asxaabay, normally haddii aad fiisa dalxiis soo qaadatid, aada imaadid, dalxiis ahaan ayaad ku imaaday. Yacni haddii ay shaqo noqotona waad apply garayn kartaa iyo nasiibkaaga saa u heshi waayo. Shaqada ilaan ma diyaarsano. Fiisa shaqa haddii aad heshid, saan hore muuqaaladeena aan ugu jawaabayba, kambaniga markaas aad shaqada ka heshay ayaa qaabilsan kuuna sameynaya deganaashahaaga aada dalka Qatar ku joogi lahayd iyo waxyaabaha processkaaga caafimaadkaaga lagaaga baahan yahay dhan. Laakiin haddii aad heshid, waad ka shaqaysan kartaa. Adoo dalxiis kusoo galay ayaad ka shaqaysan kartaa. Nasiibkaaga waad raadin kartaa shaqada. Saa hore idinkugu sheegay, meelaha ayaad tegaysaa shaqooyinka laga helo. Haddii aad heshay waa kaas. Haddii aad heli weysayna, de ilaan dalxiiskaaga inta uu kugu egyahay hadduu kuu dhamaado waad baxaysaa, haddana waad soo qaadan kartaa fiisa kale, waad kusoo laaban kartaa, wareer ma laha. Su-aasha labaad: sidee lagu ogaan karaa kambaniyaha saxda ah iyo kuwa kale? Bro, intaas kasoo hadal. Yacni yarkan wuxuu ula jeedaa kambaniye ayaa dadka keena, soo ma? Kambaniga dabcan dad waxaa jira oo lacag intay kaa qaataan, beri ka maalina dee aadan meelaad u raacatana lahayn, qofkiina dana u haysa lacagtaasba laga yaabaa hal mar inuu soo helay. Haddii mar ay ka khasaarto oo lagala gembiyana, haddana way ku dheeraanaysaa inuu lacag kale oo mar saas u helo. So waxaa lagu ogaan kara waxay tahay, horta meeshan haddii processkaaga lagu bilaabo oo dowladda xaggeeda fiisaha number ayaad helaysaa. Fiisahaga xataa intuu fiisaha shaqada wey aan ka hadlayo, even kan xitaa oo dalxiiska code ayaa jira inuu saxan yahay inka lagu ogaanayo iyo processkaaga meeshuu maraayo. Haddii yacni waxay dhahaan internetka wax walba horta waxa laga sameeyay dowlad waa wadan weyn, waa dalka Qatar. Yani waa lasdhacaa iyo sheeko been iyo qof wax soo saaraa ma jirto. Wax walba systemka dowladda ay ku xiriiraan. So fiisaha intuu kuu socdo processka waad la socon kartaa. Su-aasha saddexaad: saaxiib macaan, adiga fiisaha Qatar ma iisoo saari kartaa? Anigoo waan raadiyey, weyna igu adkaatay bro, qarash walba waan ogolahay. Horta asxaabay, aniga idinkaa idin saacidaa. Waxaa idinku saacidana waxay tahay yacni wixii information inaan idiin soo gudbiyo, yacni saad ugu faa'iidaysataan dalka Qatar oo yacni ajaanibta ay kusoo aruurayaan. Ani Soomaali ahaan u taaganahay saa idinkugu faa'iideeyey, laakiin nin fiisa soo saara ma ihi. Su-aasha kale: saaxiib, qof haysta basaboor Kenyati ma heli karaa askarta Qatar? Dabcan horta askarta waxaa loo ogol yahay dadka haysta baasaboorada Soomaaliga, laakiin way jiraan dad oo yani mostly markaad CV-gaaga iyo yani informationkaaga aad diyaarinaysid, waxaad dhehaysaa waxaan ahay nationality, waxaan haystaa jinsiyad oo Kenyati ah, laakiin original from Somalia ayaad dhehaysaa. Badana aad ku qortaa, way iska jiraan. Su-aasha kale: walaal, company ku yaala Muqdisho ayaa wuxuu bixiyaa fiisa shaqo oo Qatar. Wuxuu dhahay $1,500 aa la horumarsiinaa bishana wuxuu dhahay $1,200 lagu shaqeynaa oo dhahay. Ee run miya hadalkaas? Horta kambaniga waa inaa wareysataa shaqada marka xaggaas la taga laga shaqeynayo. $1,200 Qadar ahaan u bedel lacag adi ku dhawaad 5,000 oo qadari waay. Yacni lacagtaas iyo company badana oo toos u keenayo yacni isma keenayaan realityga marka laga hadlo.
Lacagta meesha lagu soo qoray kambaniga badanaa dadka mise 1200 maybe waa laga yaabaa dollar meesha idinkaga dhigeen. Yacni qofka bini Soomaaliga wuu lacag jecel yahay, lacag anagana dee lacag yar kuma shaqeynayna. $1200 meesha lagaa dhahay waxaa laga yaabaa in uu 1200 qadari uu ka wado. Hadhow markaa inta yimaadin 1200-aa lagu dhahay, laakiin 1200-aa lagu siinaa, laakiin waa qadari, dollarna maaha. Marka 1200 normal kambaniyaashii dadka toos loogu soo qaataa way jiraan, waa caadi, ilaa ay weli ka badan 1800, kun iyo way gaaraysaa adi lacag intaas ah. Laakiin 1200 oo misana lacagta la horumarinayo, waxaan dhihi lahaa iska hubiya wuxuu ku shaqeynayo, wareyso kowda horeysa kambaniga ka qaadaya. Sidoo kale yacni lacagta markaa ma qadariba mise waa dollar? Yacni marka hubsada. Soomaali waa la ogyahay inay jecel yihiin waddanka inay ka baxaan ay jecel yihiin, laakiin mar walba ha ku degdegin. Horumaris oo $1500 la horumarina waa lacag aada u badan. Even Qadar markaad joogtid, fiisihii process aad bilaabaysid, lacagtaas dhan lama hormariyo. Marka iska hubsada ayaan dhihi lahaa, ilaa iyo taxadir aada u sareysa. So su-aashaanaa kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum saaxib Bashka Bashiir. Saaxib, qofka haddii uusan qofna ka garanaynin Qadar oo fiisa usoo dalbo, ma sidaa ayuu bilaa rajo ku noqonayaa oo bishan kale oo Qadar lagu yimaado uma furno miya? Fiidiyoyada hore ee daawaday waxaad sheegtay haddii uusan qof kaaga horeyn inaad in dad tagi karin. Saaxib, Allah ku xafdiyo, hamigaaga Allah kuu rumeeyo, Janatul Firdowsa Allaha kaa waraabiyo. Saaxiib, arrinkaa iga soo jaahil bixi. Aamiin. Sidoo kale brother, saa igu duceysay adigana sidoo kale. Anagoo dhan dhammaanteen Allah nagu kulmiyo Janatul Firdows. Ninkan wuxuu yiri, su-aashaan kusoo gabagabeynaa, yacni meeshii saad sheegtay hadduu qof kaaga soo horeynin ama fiiso qof kuu soo diri karin, qofkii fursad uma banaana miya? Ma imaan kara miya meeshan? Aniga markaa imaanayay, dabcan horta qof aan ka garanayay ma jirto. Qof walbana meesha markaa u socotid Soomaali way joogtaa dabcan. Qof markaas oo ku degtid ama asxaab oo that time aa wax la share garaysan, guryaha lasla degaan. Yacni mar walba horta Soomaali a uma shaqeynay, sidoo Carabtaasaa loo shaqeeyaa, ajaanibta dhan Carabaa loo shaqeeyaa. Meeshan waa wadan Carbeed, sooma? Marka hadduu qof kaaga soo fiiso kuu soo saareynin, yacni waa barnaamij hadda la bilaabay oo yacni uu leeyahay qofkii joogaa shan qof inuu keeni kara waaye. Laakiin option kale oo jira. Tan waa barnaamij lasoo kordhiya maahane barnaamijyadii hore in qofka keligiis iska imaan karo ama qof la xiriiri karo iska imaan karo oo deganaasho waa gooni. Tan shantan qof waa un dee just a visit, inay soo booqanayaan hadday ka helaan ama faamilkiisa oo dadkiyaa la siiyey Soma. Yani dabcan hadda Canada oo kale, Maraykanka, caalamka waa wax hadda socda. Five group ma jirno. Qadarna dee waa sidii oo kale, qof adaa ku nool waa kuu invite gareynaa, shan qofaa keenaysaa. Yani waa five groupkii oo la bedelay oo Carabta. Waa barnaamij hadda caalamka dhan ka socda. Australia mar dhow bilaaw rabta, sidoo kale Canada horey u jireen, Maraykanka sidoo kale inuu bilaabaa laga yaabaa. Marka wadamo badanaa iska jira hadda caalamka. Hadda wax walba iska yara fududaanayaan, yani waa la fududeynaya. Qofba hadduu meesha jooga familkiisa shan shan le, micnaha shan le laga dhigay. So waa saas, waa marka qof kuu joogo. Hadduusan qof kuu joogin, adiga shaksiyadaada ayaaba buuxsan kara. Waa garateen sooma? Wareer ma lahan. Laakiin dabcan horta adiga haddii aad sheegi rabtid, raadi macluumaad bas. Mostly waxaa ka raadaysaa travel agenciyada, wareyso haddii aad Kenya joogtid ama haddii aad Ethiopia joogtid. Soomaaliyana dabcan waa raadin doonaa. Horta connection toos ma helin anigana. Haddii ay dhacdo company toos ah oo sax oo la hubo, insha Allah waa idinku soo xiri doonaa haddiiba aan arko oo lagu kalsoonaan kara. Aniga naftirkeyga dee saa idinku baqaysaan oo lacagtaas laidinku sheegayo, company kasta aniga xitaa ma aamini kara, cause waxaan waa lacag. Lacag hadday meesha imaadana wax isdawmaris badana imaan kara. Marka so the only thing oo saa mar walba iskaga leexinayo waxay tahay oo qofku iska ilaalinayo, yani beri kamaan haddii maanta ana aan wax keena ay wax dhacaan, dee Bashkow adaa ku naqaanaayo, adaa keenee, Adaa ku haysanaa waay sabaa ilan kambanigaas ma taqaanaan. So the only thing oo laiskaga dheeraana, qof walba uu yani mashaakilka iyo problemka ugu dheeraana waxay tahay waa arrintaas uu yani jirta. Laakiin ani the only thing aan ku saacidi kara waxay tahay oona hubo wax sax ah inaa idiin soo gudbiyo kambaniyaashii iyo qaabkii lagu heli karo oo fursad inaa idinku saacido. Even xitaa wey waxaa jira oo yani iska fudud qof markuu imaado. Aniga hadda markii aan tusaale iskaga soo qaado, markaan wadankan ku cusbaa, informationka aan hadda idinka idin soo gudbina aniga ma helin, waayo qof aan ama warbixin aan ka hela ma jirin, Soomaali amaba ajnabiba. Warbixin waa indhi xirnaa, waa iska imaaday Qadar. Waxaa ligu yiri, haddaad tagtay khalaas, nin jaamacad kasoo baxaa tahay, bahasha waa aruursanaysaa lacagta, guri weynaa waxaa ka dhisanaysaa meeshaa ka imaada. By the way, marka alxamdulilah, laakiin yani waqti ay u qaadatay intaan ka fahmayo oo yani soo socso ay ugu qaadatay. Laakiin maraba dadka iga dambeeya si isla sidii oo kale inay ku dhacaan, ayagoo information iyo wax haysto oo at this time xitaa wax un fahan ka haysta wadankii inay imaadaana rabaa. Marka waa kaasa. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin inaad like garayso oo commentiga wixii su-aalaha qabtano commentiga kusoo qor. Insha Allah waxay noo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga intii aan ku kulmi doono. Waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Peace and love. Nabadaa ka shaqeynaya.